Xaflada qurux badan oo lagu maamuusayay dufcaddii 29aad ee ka qalin jebisay madarasada Khadiija Bintu Khuwaylid ayaa maantay lagu qabtay gudaha madarasadaasi, waxaana sharaxaadda ka bixinaya xafladda maanta mudiirka Khadiija Bintu Khuwaylid, Fadiilatu Ashaykh Ismaaciil Cali Aadam.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, maa bacd. Maanta oo tahay bisha Shacbaan 11, 1443, 14 bisha saddexaad 2022, waxaa ka qabsoomay madrasada xafladdii sanadlaha ahayd oo loo qaban jiray arda waxa alla wixii arda ah oo dhammaysatay akhriskoodii thanawiga. Waana kooxdii 24aad oo madrasada inta lasoo bilaabay 1999 ilaa hadda ka qalinjebiso marxalada thanawiga. Marka munaasabadaas ayay ahayd kulankii maanta ka qabsoomay madrasada. Alxamdulilah, waxa ugu muhiimsan ee kasoo qayb galay waalidka oo ku farxayo ilmahoodii oo tacliintii dhammaystay, culamaa udiinkii magaalada, Sheekh Maxamed Cabdi, Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Xasan Cabdicali, Sheekh Xuseen, ragga culamada waaweynaha magaalada. Sida runta ahna waxaana muhiim inoo ah inuu mar walba kasoo qayb galo walaalkeen mudanaha Gaaris, Aadan Barre Ducaale, khayr Allaha siiyo, isagaasoo madrasadu xiriirkeedu meel adag uu kaga yaallo, muddo dheerna kasoo qayb geli jiray. 15ka sana ee u dambeysay hadda mudanaha uu ahaana aan marna ka baaqanin. Khayr Allaha siiyo, madrasadana inta badan garab u ah. Marka dee sida runtaa dee ruuxii wanaag sameeyo waa mudan yahay. Madrasadu si xoog leh ayay ugu mahad celinaysaa wanaaggaas uu madrasada u samaynayo. Sida runtaana wanaaggaa wuxuu u samaynaya madrasada ma ahe, waa bulshada Gaaris. Ilmahaas meesha dhigto ayuu garab u yahay oo qoysas inta badan danyar ah ka soo baxo. Marka anagoo ku hadlayno afka waalidka iyo afka madrasada, waxaan leenahay jazaahu Allahu khayr, wanaag iyo khayr Allaha uu jazeeyo, wanaaggaas Allaha u fududeeyo. Mahad weynna waan u marinaynaa hawada, markaan joogayna waan u marinay anagoo waalidka mas-uulka ah iyo madrasadii maamulkeeda. Madrasadu markay bilaabatay si daciifnimo ay ku bilaabatay iyo ardo aad u tira yar iyo aqoon yar. Maanta oo taqriiban 25 sana laga joogo inta dhamaynta iyo madrasadu ka qalinjibinteeda ay bilaabatay, inkastoo madrasada bilowgeeda ay hadda 29 sano kasoo wareegtay, waxaan inoo muuqda inuu aad iyo aad ay gabdhihii u bislaadeen oy mustawo hadda isku filnaasho gaareen, oo aan filayno insha Allah madrasadan inay noqoto madrasada ay haweenna maamulaan, haweenna dhigaan biidni illah mustaqbalka dhow ee soo socda. Ilaa hadda maanta markii lagu daro waa 1279 arday ayaa madrasada bogtay. Dabcanna si wanaagsanna magaalada uga shaqeeyaan. Waxay samaysteen urur ardadii hore ee madrasada ka takharujay. Sidaad maqlayseenna madrasadana waa kalmeeyaan oo ayaga ismaamula oo dhaqaalo aruuriya oo madrasada kusoo celiya waxyaalaha ay sidii runta mararka qaarkeed ay fushan kari wayso. Sanadkan mashruuc wanaagsan ay ka qabteen madrasada, lacag ururin hadda way sameynayaan oo madrasada la rabo in waqfi wax lagu hagaajiyo. Magaaladii diinteediina aad bay uga qayb qaateen. Ugu yaraan hadda afar markas ayay ka bilaabeen, qaarkood hadday bilowdeen, qaarkood taqriiban dhowr iyo toban sana ay shaqaynayeen si xirfadaysan magaalada uga shaqeeyaan, muxaadarooyinka, dacwada Gaaris, wacyigelinta, kaalmaynta dadka danyarta ah, dadka xabsiyada ku jiro, dadka isbitaallada ku jiro, dadka masaakiinta ah, Ramadaanka, adaaxida. Marka waa sida runtii aad iyo aad baan maqsuud iyo farxad iyo raalli oga nahay inay natiijo fiican ay kasoo saareen magaaladii, shaqo fiicanna ay magaalada ka hayaan. Aana ka codsanayna magaalada in lagu taageero. Haddaad aragto dad ka socdo ama haween ka socdo arrinkaas, inaad garab u noqoto, leanno hantida lagaa qaado meeshii la rabay gaarsiinayaan, dadka u baahnaana way gaarsiinayaan. Xaafadaha laga dhintay, garoobaha, ilmaha aytaamta ah, dadka xabsiga ku jiro, dadka musaafiriinta oo isbitaalada ku dayacan, dadka xabsiyada ku dayacan oo iska rafaadsan, dadka ummad u nugulna aad iyo aad bay uga shaqeeyaan. Tacliin diin la bara bis ma ahee, bal bulshada taageerkeedina ay ka qayb qaateen. Waan u mahad celinaynaa bulshadana, waxaan rajaynaynaa inay ka qayb qaataan, annagoo bulshada wali ku dhiirigelinayno inay meelaha maraakista ee diinta laga furay ay garab u noqdaan, oo haweenkan ay mar dambe cudurdaar ayna jirin inaad adiga oo aad faatixada ka saynin ama Qur-aan aan aqoonin oo haweenna ah inaad gurigaada joogto, wax cudurdaar ama lihid.
Rag waxba kuuma dhigayo, gabdhaadii oo kaleeto ah, gabdhahaadii ama walaalaha ayaa diinka ku baraya. Kasoo qayb qaataan leen kasoo.
الحمد لله رب العالمين. أولا الله سبحانه وتعالى u mahad celinaya anigoo ku bilaaba magacayga Xaliima Muulid Axmed, kee ardayda ka taqarujaysa maanta madrasatan Khadiija began dafcada 24aad. Waxaa kaloo u mahad celinaya waalidiinteyda soo gaarsiiyeen heerkan inaan maanta soo gaaro, khaasatan hooyaday macaan, Allah khayr ha ka siiyo, ajar axsanaad ka siiyo. Waxaan ku xijinayaa aabahey macaan sidoo kale. Waxaana marna hilmaameyn oona ka maarmin macalimiinteyda ayna soo gaarsiiyeen heerkan ilaa heer jaamacadeed sida jeer inaan sii gaaro. Hadda maanta waa ognahay farxadeyda inba ma reebi karo, alxamdulilah.
Magacayga waa Khadiija Xaraad Bulul. Waxaana ardayda qalinjibinaya dafcada 24. Waxaa u mahadcelinayaa hooyaday, aabahay iyo macallimiinteyda dhammaan. Farxadeyda maanta lama soo koobi karo. Waxaa si khaas ah u mahadcelinayaa hooyo iyo aabo iyo macallimiinta dhammaan.
Alxamdulilaah, Ilaahay mahad iskale. Ilaahay u mahad celinayaa, Ilaahay ina soo gaarsiiyey intan inaan soo gaarno oo inaan madrasada ka qalin jebino noo suurtageliyey. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa macallimiinteyda iyo waalidiinteyda, khaasatan hooyaday oo igu bogaadisay inaan madrasadan dhigto. Aabaheyna waan u mahad celinayaa, isagoo inaga difaacayay inaan madrasadan dhigto. Macallimiintana waan u mahad celinayaa, 9-ka sano oo madrasada soo dhiganayay wax isoo baray waan u mahad celinayaa dhammaan. Waxaan filayaa insha Allah heer jaamacadeed inaan sii wato waxbarashadan insha Allah.